Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaada hub iyo dhaqaale ah ka helay amiirka dalka Qatar, kaasoo ay ku wada hadleen qadka telefoonka. Taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Somaliland oo lagu afduubtay magaalada Boorama ee gobolka Awdal iyo ciidamo kale oo si dirqiyaha ku soo badbaaday. Puntland oo si cad u sheegtay in SSC Khaatumo ay ka tirsan tahay maamulka Siciid Deni, islamarkaana aan laga yeelaynin goosasho, iyagoo dhinaca kale ku eedeeyey mas-uuliyiinta hadda xukuma maamulka SSC Khaatumo inay u shaqayn jireen Somaliland. Baarlamanka Soomaaliya oo diiday shuruudaha ay siyaasiyiinta mucaaridka ahi ku xidheen gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Howlgalka Midowga Afrika oo ka hadlay sababta ay kaga soo baxeen ciidamadoodu deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay la wareegtay argagixisadu. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim binu Xamed Al Thani, kaasoo ballanqaad culus u sameeyey dowladda Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa horaantiibaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee u dhexeeya labada waddan, iyadoo amiirka dalka Qatar uu ballanqaad culus u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la xidhiidhaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya iyo dagaalka argagixisada. Wakaaladda wararka ee dalka Qatar waxay sheegtay in wadahadallada diiradda lagu saaray arrimo muhiima oo quseeya xaaladda gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Labada dhinac ayaana muujiyey sida ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan leh si kor loogu qaado danaha labada wadan iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim binu Xamed Al Thani, ayaa u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dalkiisa uu xoojin doono taageerada buuxda ee uu siiyo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, taageeradani oo lagu tilmaamay mid muhiim u ah xasiloonida iyo horumarka waddanka Soomaaliya. Amiirka dalka Qatar waxa uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Qatar ay ka gacan siinayso Muqdisho dagaalka ay ku ciribtirayso argagixisada iyo sidii loo kobcin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Taasi ayaana micnaheeda lagu sheegay in dowladda Qatar ay hub iyo saanad milatari ku taageerayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay dalka ka samaynayso maalgashiyo ay sare ugu qaadayso kobaca dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaa horay uga codsatay dhiggeeda Qatar inay martigeliso shir weyn oo lagu ururinayo dhaqaalo loogu talagalay howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, kadib markii dalalka reer galbeedku ay hoos u dhigeen dhaqaalihii ay ku bixin jireen howlgalkani lagu taageero xasiloonida waddanka Soomaaliya. Wararka hadda soo baxay ayaana sheegaya in Qatar ay danaynayso sidii ay kaalin muhiima uga qaadan lahayd.
Dhaqaalaha ku baxaya howlgalka nabad ilaalinta AUSSOM-ka ee Soomaaliya, kaasoo bilowday 2025, hase ahaatee wajahaya dhaqaale xumidii ugu darnayd, iyadoo laga cabsi qabo inuu istaago haatan howlgalka kadib markii dowladda Maraykanka oo bixin jidhay kabka dhaqaale ee ugu badan ay arrintaasi ka gaabsatay. Dooxa waxaa la sheegay hadda inay danaynayso inay bixiso qayb ka mid a dhaqaalaha howlgalka si loo daboolo baahida jidha, islamarkaana loo bixiyo mushaaraadka ciidanka ajanabiga ah iyo shaqaalaha kale. Qatar ayaa muddo dheer safka hore kaga jirtay dalalka taageera waddanka Soomaaliya, iyadoo marar badan muujisay sida ay uga go'an tahay garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa dhowaan ballan qaaday inay shaqo abuur u samayn doonto ilaa 10,000 oo shaqaale Soomaaliyeed ah oo ka howlgeli doona gudaha dalka Qatar. Tallaabadani ayaana qayb ka ah dadaalada lagu yaraynayo shaqola'aanta baahsan ee ka jirta waddanka Soomaaliya, iyadoo la doonayo in fursado dhab ah loo abuuro dhallinyarada, kuwaasoo sannadihii dambe ku la'anayay badda Mediterraneanka iyagoo doonayaha inay u gudbaan qaaradda Yurub. Wadahadalkani qadka telefoonka ku dhex maray hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya iyo Qatar ayaana ku soo beegmay maalmo un kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidani oo kale telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, kaasoo uu kala hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac iyo sidii sare loogu qaadi lahaa taageerada Ankara ee la xidhiidhaha dagaalka argagixisada ee ka socdaha waddanka Soomaaliya. Turkiga iyo Qatar oo ah laba wadan oo saaxiib dhow ah dhexdooda ayaa si weyn u taageeraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadda la sheegay in labada dhinacba ay aad sare ugu qaadayaan taageerada ay siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu suuro gasho inay ka takhallusaan argagixisada maamulaysa qaybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, kuwaasoo daadinayay dhiigga shacabka Soomaaliyeed sannado badan oo xiriir. Waa hagaag. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland ayaa dhallinyaro hubaysan ay aana qabiil ugu afduubteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo uu ku sugnaa labadii maalmood ee ugu dambaysay, sida wararku ay sheegeen. Xogaha aynu helnay waxay xaqiijinayaan in dhallinyaradani hubaysan ay taliyaha iyo istaafkiisa ka kaxaysteen hoteelka Saw ee magaalada Borama. Arrintani oo lala xiriirinayo in nin ay ehel yihiin uu sargaal milatariga ka tirsan ku dilay Saylac, taasoo aan wax xal ah laga gaarin, iyadoo dhallinyaradani la sheegay taliyaha inay la aadeen duleedka waqooyi ee magaalada Borama. Dhallinyaradaasi hubaysan ayaa sidoo kale doonaya inay afduubtaan ciidanka kale ee la socday taliyaha, kuwaasoo la sheegay inay dirqi ku soo badbaadeen, iyaga oo dhallinyarada taliyaha afduubatay laba ka mid ah ay gacanta ku dhigeen istaafkii, halka inta kalena ay soo baxsadeen. Taliyaha waxaana loo xaqiijiyey in aanay wax dhibaato ahi soo gaarin, waxaana amar lagu siiyey ciidamada kala duwan inay soo qabtaan dhallinyaradaasi falka ku kacay, iyadoo wararka soo baxayna ay sheegayaan in ay u baxsadeen dhanka xaduudda Jabuuti. Sababta ay arrintani u dhacday waxaa loo aanaynayaa inay tahay iyadoo inta badan madaxda dowladda, saraakiisha ciidanka iyo bahda garsoorka iyo qof kastaoo xasaanad leba ay yar yihiin inta ciidamo ilaalo ah wadata, iyadoo taasi ay noqonayso dayacaad dhanka mas-uuliyiinta ah. Wararku waxay sheegayaan in sargaalkani la afduubtay ee taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada la doonayay in la qaarajiyo, isaga oo looga aarayo sargaalkani lagu dilay Saylac, waxaana la eegayaa tallaabada ay dowladdu ka qaado dhallinyaradani iyo cid kasta oo arrintani ku lug yeelata. Dhacdadani ayaana abuurtay cabsi madaxda ah, waana markii koowaad ee taliya madaxtooyada Somaliland Ay koox dhallinyaro ahi si fudud iskaga afduubtaan. Tani ayaana la filayaa inay hadda ku dhiirigeliso mas-uuliyiinta xasaanada leh ee Somaliland inay xoojiyaan ilaaladooda si ay kaga badbaadaan falal nuucaniyoo kale ah. Weli waxaa inoo soo socdaha Puntland oo si cad u sheegatay SSC Khaatumo inay iyada hoos tagto, haddase magaalada Muqdisho. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ah dallada ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin mucaarid ku ah dowladda federaalka ayaa shuruud adag ku xirtay ka qaybgalka gogol wadatashiyaha uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, arrintani waxaa haatan diiday walaacna ka muujiyey mudanayaal ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo tilmaamay in shuruuduhu ay yihiin kuwa aan la aqbali karin. Qoraal ay si wada jir ah u soo saareen siyaasiyiinta mucaaridka ah kadib shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay ku muujiyeen in inkastoo ay soo dhoweeyeen baaqa madaxweynaha, ay ka qaybgalka gogoshaasi ku xidheen dhowr shuruudood oo ay adag tahay in si buuxda loo fuliyo. Qodobka ugu horeeya ee mucaaridku ku xidheen ka qaybgalka wadahadalka ayaa ah in gogoshu ay noqoto mid dhaba oo lagu raadinayo xal waara oo laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Si kastaba ha ahaatee, sida uu sheegay Senatar Iftiin Xasan Baasto oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, dib u eegistii lagu sameeyey dastuurka marnaba lagama geli kara gorgortan, maadaama baarlamanku si aqlabiyad leh u ansixiyey. Dastuurkii hore laguma noqonayo, isbeddelka dastuurkana waxaa lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh, 253 mudane ayaa ogolaatay, sida uu sheegay sanatarka. Senatar Baasto ayaa sidoo kale meesha ka saaray suuragalnimada in dood cusub laga furo doorashooyinka qof iyo codka ee dowladdu ay jadwalka u dejisay. Xeerkii doorashooyinka waa uu ansaxay, waxa kaliya ee bannaan waa inaad xisbi ka mid noqotaa, doorashadana aad gashaa adigoo shacabka cod weydiisanaya, sida uu sheegay. Gogosha uu fidhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa timid maalin uun kadib markii magaalada Muqdisho lagu soo gebangabeeyey shir socday dhowr maalmood oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad ee ka soo horjeeda in dalka laga qabto hanaan doorasho oo aan la isla meel dhigin. Mursal Maxamuud Saney, agaasimaha macadka cilmi baarista Heritage oo fadhigiisu uu yahay caasimadda Muqdisho, ayaa sheegay in sababta uu madaxweynuhu mar kale gogol u fidhiye ay tahay inuu dareemay culays siyaasadeed oo isu soo taraya. Waxaan isleeyahay baaqa madaxweynaha ee gogosha cusub iyo wakhtiga uu ku dhawaaqayba waa mid bogaadin mudan, waana mid ay shacabka Soomaaliyeed soo dhoweeyeen. Waxaan aaminsanahay inuu go'aankaasi ku qaatay cadaadis uga yimid mucaaridka, kuwaasoo markii ugu horreysay muujiyey dhiiranaan siyaasadeed. Tani waa arrin hididiilo leh oo mudan in la dhiirigeliyo, waana waxa horay loogu baahnaa in talada dalka la iskugu yimaado. Mursal Saney ayaa intaa ku daray inaysan ku filnayn oo kaliya in ay gogosha ka qayb galaan dhinacyada siyaasadda ku loolamaya, balse loo baahan yahay in la ballaariyo wadatashiga. Dhibaatooyinka aynu wajahno haddii aynu nahay Soomaali ma aha kuwa lagu xallin karo dowladda iyo mucaaridka oo kaliya. Waxaa lama huraana in gogosha la ballaariyo si ay uga qayb galaan qaybaha kale ee bulshada. Waxaa jira dad badan oo ka maqan talada dalka, culimo, ganacsato iyo bulsho rayid ah, kuwaasoo ay ahayd inay safka hore ka fadhiyaan gogosha. Dadkaasi waa in la geliyo geedi u socodka siyaasadda. Shuruudaha ay mucaaridku ku xidheen ka qaybgalka gogosha ayaa waxaa ka mid a qodobo ay dadka qaar u arkeen kuwa caqabad ku noqon karaa in si deg deg ah loo gaaro heshiis, maadaama ay isku xirayeen arrimo u baahan in si gaargaar ah loo eego. Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye si dhow ula socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in shuruudaha mucaaridku ay yihiin kuwo u baahan in la kala saaro haddii la doonayo in wax la isweydaarsado. Sidoo kale waxa uu xusay in ka qaybgalka dhammaan dowlad goboleedyada aan la heli karin ilaa laga xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, gaar ahaana marka la eego Amar maxkamadeed oo la duldhigay Axmed Madoobe. Ka hor inta aysan Jubbaland ka qaybgelin wadatashiga, waxaa loo baahan yahay in la gaaro heshiis rasmiya oo lagu xalinayo ismarinwaaga u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland. Inkastoo mucaaridku ay soo bandhigeen shuruudo adag oo ay ku xidheen gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan, haddana falanqeeyaasha qaar ayaa qaba in shuruudahaasi u muuqdaan kuwa horudhaca, maadaama gogashu ay tahay mid loogu talagalay in lagu wajaho khilaafaad ka taagan, islamarkaana lagu raadiyo xal loo dhan yahay. Halkaaad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa shabakadda Garaad TV. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa eedaymo u jeediyey hoggaanka maamulka SSC Khaatumo, isagoo sheegay in SSC ay ka mid tahay maamul goboleedka Puntland dastuuriyan. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku jira maamulka Siciid Deni ee deegaan ahaan ka soo jeeda SSC Khaatumo, ayaa waxa uu sheegay in marka la eega dastuurka, SSC Khaatumo ay hoos timaado maamul goboleedka Puntland, loona baahan yahay wadatashi haddii la kala baxayo. SSC Khaatumo dastuuriyan Puntland ayay ka tirsan tahay, lama kala bixin, wadatashi ayaa loo baahan yahay. Haddii gobolba maalin iska bixi karo, lama wada joogi lahayn sannado badan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, oo hadalkiisu u muuqday mid ka caraysiinaya hoggaanka iyo shacabka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, waxa uu dhaliilo u jeediyey hoggaanka maamulka SSC Khaatumo, kuwaasoo uu sheegay inay u shaqayn jireen SNM-ta oo ula jeeda Somaliland. Waxa uu sheegay in Dhulbahantaha ku nool magaalada Laascaanood aysan ka xaquuq badnayn Dhulbahantaha deggan magaalada Garowe, waxaana uu tilmaamay in dadka hadda maamulaya Laascaanood ay yihiin kuwii SNM u shaqayn jiray, waxayna Hargeysee ka shubi jireen ay hadda la yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiir Caydiid ayaa muddooyinkii dambe ku caanbaxay hadallada ay gafka iyo meelka dhaca u arkaan dadka reer SSC Khaatumo iyo hoggaankooda, isagoo weliba deegaan ahaan ka soo jeedaha SSC Khaatumo. Maamulka Siciid Deni ayaana u muuqdaha inuu aad kaga caraysan yahay xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo, kaasoo hadda aada uga xoogan midka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka, waxaana ay isku dayayaan Somaliland iyo Puntland oo darafyada ku haya SSC inay burburiyaan maamulkani curdinka oo dhowaan ay aqoonsatay dowladda federaalka. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM-ka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Burundi ee saldhigga ku lahaa Xawaadley laga daadgureeyey deegaankaasi kadib markii uu ku dhuftay roob iyo daadad xooggan. Go-aankani ayaa yimid si looga hortago in askarta ay halis galaan, maadaama biyo badan ku soo rogmadeen saldhigga, islamarkaana ay adkaatay in ciidamadu si ammaan ah uga howlgalaan deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib markii ciidamada Burundi ay ka baxeen Xawaadley, ururka Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaankaasi, iyadoo muddo dhowr sana gacanta ay ku haysay dowladda federaalka. Xawaadley waxay sannadihii lasoo dhaafay martigelisay dagaalo culus oo ay ku dhinteen boqolaal askari iyo saraakiil ciidan, taasoo muujinaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee deegaankaasi u leeyahay labada dhinac. Howlgalka AUSSOM-ka ayaa sheegay in intii ay socotay daadguraynta ciidanka, mid ka mida diyaaradaha qumaatiga u kaca uu la kulmay cillad farsamo. Si kastaba ha ahaatee, duuliyaasha diyaaradda ayaa si xirfad leh u dejiyey ciidanka dhulka ammaanka ah, iyagoo xaqiijiyey inaanay jirin wax khasaaro nafeed oo ka dhashay ciladaasi farsamo. Inkastoo Al-Shabaab ay dib ula wareegtay Xawaadley, AUSSOM marna si toos ah uguma xusin in deegaanka ay qabsadeen maleeshiyada ururka, waxayna ka gaabsatay in dhammaan ciidamada iyo shaqaalaheeda si nabada loogu daadgureeyay saldhig milatari oo u dhow si ay uga fogaadaan waxyeelo ka dhalata daadadka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.